Musiibay taaganta. Haye, ku socda.
Ku socda, ku socda. Anigu shaqadayda ma anigu weji meliya, anigu waan ku soconaya.
Ya.
Anigu weji meliya, anigu waan ku soconaya.
Okay guys, ayub sam maxay soo dhow. Hal mar like saara please, idinkoo mahadsan. Hal mar like saara please, codsi waa intaan weli saarin. Horena un bilaabeynaa saan waqti inooga cunin sheekadu.
Faadma Cabdullaahi waa fulay kulaha naagtan ku soconayna. Gabadha miskiinta maxaad ka rabtaa?
Haye, kale kumanteedana hoos dhex tiraana kulaha. Waxaas ma jirto, ku soconaysaan. Okay, garhka waa lagugu dhufay. Like-ta saara please, hore ka bilaaba please. Reer Africa si ay sheekada hore u seexdaan hadhow. Sheekadii kalena wayna sugaysaa Maryan laftirkeeda. Oga hore u saara like-ta. Ninkan ku soconayna ay taagan ku socon ninka laftirkiisa. Okay Fatma, let's go, ina mari.
Waaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, gaadhigii markaan baakinkii xaggan kasoo galay, xaggan iyaguna ay kasoo galeen bay saa uga soo degeen. Gacantuu soo haystaa, saasay isku wareejin, saasay isku rogrogaysaa, sidii Hindidu markay heesta qaadeen gabadhu saa isku soo rogrogto maal, saasay isku rogrogaysaa.
Markaa ma is wareejinaysaa? Markaa isna gacanta ma wareejinaya markaa?
Gacantuu hayaa, haa, may gacantuu hayaa uu qoslaya. Markaasay gacantiisa inta saa kor u qaaday saa isku rogrogaysaa. Markaasuu kalba gacanta ka dhunkanayaayo qosolka iyo farxadda iyo siday gabadhaas is leedahay. De waa gabadh buuran oo xaggan sare u weyn oo lakabyo, haddana lakabyo kaloo saasoo bahalkeysan oo qaar sare jawaan. Adigu wax kale kuma garata, waa gabadh qaar sare jawaan. Iyada xitaa free waan ku soconaysa.
Haye.
Anigu anay kuu sheegan aan uga jiraa. Deedna waxa dhacday.
Qaar sare jawaan lagu socdaba xaq be. Haye.
Gabadhii si gacanta ka dhunkanaysa saasaan u eegay. Waxaan siri intaa degto dhala qaadato labadoodaba ma soo garaacda. Markaasaan waxaan siri meeshani waa magaalo ee boolis baa laydin wici, caruurtaaday kaa saamayn. Intay caruurtaada kaa saamayn lahayd, balaayo gurigaaga laga galaayo, gurigaaga galo, gurigaaga ku sug.
Haye.
Waan ordayo, gaadhigii baan celiyey, gurigii baan tegey, caruurtii baan soo qaatay. Markaa waa xilli qada markan uu yimi, cashadii baan galab bay baxeen, cashadii baan samaynayaa. Madbikii baan tegey, digsigii baan see kusoo shub, biyihii kusoo shubo, saliid baan ku shubaya. Baastadii baan isleeyahay biyihii kuu karkaraya ku rido, suugadii baan ku darayaa baastadii.
Haye.
Saasaan u gariirayaa madaxaygu saas wuxuu u bixinayaa dhimbiilo dhimbiilo falaadhu saa u bixinayaa.
Sorry walaalo. Haye.
Dee ma ninaan islahaa weligii uu ku khiyaamaya. Noloshayda ma odhan xaggaad ka timi, noloshayda teleefon uu leeyahay maan baadhin, noloshayda kamaan shakin, kalsoonidu qanjahaasay i joogtay, jacayl baanu saa u da'aynay, isma aanan lahayn bilaayo aad hadh cad gurigaaga soo gashatay ayaa ninkaagii weliba ka dhex bilaabaysa. Waa laba musiibo waaweyn oo ninkaygiin kalsoonida intaa la eeg ku qabay ee jacaylka intaa la eeg naga dhexeeyey oo naag soo arkay. Second waa gabadhii aan walaashay ka dhigay ee qalbigayga siiyey, een gurigayga kusoo dhaweeyey, een qolka ka siiyey, een boqorada ka dhigay, een caruurteeda u biilayey, een kareemkeeda iyo cadarkeeda iyo kabaheeda iyo nolosheeda dhan kafaalo qaaday.
Haye.
Ayaa ninkayga ka dhex bilowday.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo waxaan sameeyey, caruurtii baan casar dheerba intaan cashadiisi iyo qoraxdii soo jeeda baan seexiyey, sariiraha ku guray. Ma ciyaar iyo hadal iyo sheeko iyo baan karayaaba. Gabadhii baa timi goordhow iyadoo halkan iswaxayso lasoo casheeyo, la tegay badda oo islowkis wixii laysa soo siinay laysa soo siiyayo, jawigu u degan yahay oo madaxeedu juusta yahay ayaa albaabka kasoo gashay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin samar badinaya. Haye.
Halkanay soo fadhiista, dumaashi iska waran. Markaasaan ku naga dumaashi ma doonayo markaa inaan weji duuduubanayo waxaas dareensiiye iga dareento. Caruurtii miyaad seexisay? May seexdeen caruurtii? Masaan ku haa, way seexdeen. Halkan ifto walle looyarkii baan u tegayo, hadeeran kaymiyo waan haddaan socdaa, haa iska fadhiiso.
Looyarkii gulaweyna u tagtaa?
Looyarkii bay u tagtay. Looyarka xafiiskii looyarkay tagtay, xafiiska looyarku waa xafiiskii garhka.
Haye.
Deetana 20 daqiiqo markay guriga joogtay ayuu ka daba yimi garhkii oo daba socda.
Garhkii markuu saa usoo galay ee albaabkii aan ka furay, muxuu sugayaa? Inaan lahaagareeyo oo dhahdo, "Ow, alxamdulilah, dad iisoo nabad noqotay, xaaji, soo dhowo." Albaabkii baan ka furay, halkaasoo kale aan ka istaagay. Musuu igu yiri, "Nabadi ma jirtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa khaldan? Nabadi ma jirta miyaa?" Markaasaan ku uri, "Waxa jira anaa kuu sheegaya, soo gal, soo dhaaf." Markuu soo dhaafay oo halkan taagan yahay baan saddex jeer u suul dhabaalay naagti. Saaday usoo jeestana albaabkan farta ugu fiiqay, "Bax, maryahaaga soo guro, guriganaad dhex taagantahay waa aniga gurigaygii. Wax allaalay waxa kaa yaala calfahaaga iyo calaladaada soo aruurso."
Allahu akbar.
Albaabkana ka bax, nabad haddaad Ilaahay ka doonaysid weeyaan. Markaasay saa ii eegtay. Markaasuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay, xabiibi? Maxaa kaa khaldan? Seed wax leedahay? Gabadhu inaga inala joogtaa, waa martii, waa dumaashida." Masaan ku dhis aam silent, halkaa taagno, kamana dabageli kartid qolka, kamana dababixi kartid halkaaga. Inaga, adiga iyo aniga xisaabteenu way dambaysaa. Naa soo dhaaf. Maryaheedii bay soo gurato. Markay baxaysay wuxuu ku yidhi, "Taxi u yeedho, guryihii reer hebel hebel guryahaa tag." Way iska baxday. Albaabkii baan furihii kusoo rogtay, waan soo dhaqaajiyey, madbakii baan toos u tegay, malaas baan soo qaatay.
Allahu akbar, adkaata.
Malaaskii baan kula imi. Markaasuu gurigii baan isdhex baacsanaynaa. Wab na maxaad igu dilaysaa? Markaasaan wax leeyahay, ninka naagta dhunkanayey, maqaaxidaa geeyey, halkaa la mariyey, xeebta la tegayey, maaseejadii wixii oo dhanna screenshot baan ka wada qaato, waan wada haystaa.
Toos.
Markaasaan halkan ka madaxa ha odhan, gacan ha odhan, garab ha odhan, feedhaha ha odhan, meeshaan kala helo. Saanu guriga iskula dhex meeraysanayna, fadhigii miisaskii iskula dhex meeraysanaynay, ayuu albaabkii deg deg halhaleel uga baxay.
Free garhka samarada ka dhiga, free garhka. Garhka waa la garaacay.
Albaabkii Albaabkii baan ka
Garhka waxa ku socota ul baa ku socota. Ku soco.
Garhka waad istaayashaa.
Miyuu istaahila garhku? Yes or no?
Odhan maayo.
Guys, garhku miyuu istaahila in la garaaco? Yes or no? Ku soco.
Inta istaahesho garhka in la garaaco, soo dira muruqii, soo dira muruqii. Miyaanu ku jirin horta?
Uu ku jiraa, saa soo Teeda kale, Maryan waxay free ku tahay gabadhii lamay dagaalamin, garhkii la dagaalantay.
Soo dira.
Waa garhkii wax ka dhexeeya. Yaa hablahu, idinkuna ragga la dagaalama, hablaha iska daaya. Ku soco.
Deetana tiimka oo dhan ba aniga ila mowqife, garhku wuu istaahilaa bay dhaheen, xoog bay soo dhigeen waay. Cabdilqaadirow, uu cararay, albaabkii baan kasoo xidhayo. Waan in madaxa ii xanuunayo, inaan masayrsanahay, inaan cirkaa marayo, waxa ii dhar waan yar dawakhayaa, xanuun baa igu soo jira. Farmasi yar ii dhow baan waxaan kasoo qaatay shaybaadhkii lagu eegay lootariga. Lootarigii saddexaad baa ii xaraysan, manaan ogeyn. Halkan haddaan fadhiyo baa waxay la soo hadlay saaxiibkii. Wuxuu igu yiri, "Dumaashi, wuu ii yimi ninkii, wuu ii sheegay wax kastuu sameeyey, khaladkuu sameeyey. Waxaan rabaa inaan soo kaxeeyo, guriga nimaadno." Soo kaxee baan ku uri, guriga kaalay. Wuu yimi. Inankii saaxiibkii waxaan ku leeyahay, intaas haa dhexda u qabsado, "Dumaashi, naagtu xaggee iga gaadhaa? Maaniga i gaadhaa? Habeen meelaan maray maalin mari kartaa?" Markaasuu, "May wallaahi dumaashi, xaggaan la ahay dumaashi? Anigu maana gabadhaa quruxda badan ahay?" Markaasuu wuxuu, "Dumaashi, may wallaahi, waad qurux badan tahay. Dumaashi, balsaan waa ekahay, eeg." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Dumaashi, may wallaahi, uu doqomoobay, uu may ahayn inuu sidaas sameeyo." Haddaan wiilkii hor taaganahay, anigu waxaan samaynaya isma ogi. Ila masayrkii iyo xanuunkii hayo iyo xumadan iyo qandhadan marba saasaan isku rogaya. Bal dumaashi gacanteeda eeg, dumaashi saan u ekahay.
Free
Ma naag aniga bahashan xun ee ballaadhan ballaadhan, war miyay maliimaha waaweyn baad waryaa ku raacday ayaan ku leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay khalad. Dee isagu miyuu hadlayaa? Hoos wuu eegaya.
Toos baad khafiiftay.
Dumaashi wuu yaaban yahay.
Soo mar baad toos u khafiiftay, Maryan runay. Ku soco dumaashi, bal eeg bay leedahay marba dumaashi kubkayga ma adkaata. Ku soco waryaa inaas.
Wuu yaaban yahay inankii. Markaas wuxuu leeyahay, "May wallaahi, adigaa qurux badan, meelna kaama gaadho." Waxagay bahasha qaadasay dumaanka? War ma iga liinta burburan ubad ku raacday soo maaha? Liimaha waaweyn ubad ku raacday soo maaha? Markaas wuxuu madaxuu saa hoos ugu wallaahi dumaashi, meelna kaama gaadho. Anigoo lecturekii akrinaya ayaa taleefonkii aan gacanta ku hayay hooyay soo garaacday. Hooyo markay soo garaacday, Baan ka qabtay hooyo. Markaas waxay ku tahay hooyo waxay wada wiilkii walaalkay, markaa wiil walaalkaya baa wada, hebel baa i wado. Waxaan u socday dhakhtarkii, kaadhkii caafimaadka guriga iga yaalay, kaadhka caafimaadka iisoo deji.
Haya.
Intaa markay tahay hooyo bay ku tiri ama iska daa, anaa soo koraya carruurtan iyada wahaa indhaha u geystay u keensaday.
Haya.
Haye hooyo dii aan lahaa iyo hooyo soo kortay guriga hoostiisii joogtay oo albaabka nagu soo garaacdo aan ka furay ayuunbuu saa uga soo horbooday. Alla hooyo, wuxuu mooday u qaatay markaa inaan hooyo warkii u sheegay oo warkan hooyo ogtahay, hooyo iyo inanku ay warkan u yimaadeen oon xaaladaba halkii u dambeysay taagan.
Haya.
Markaasuu hor cararay, hooyo lugaha ku dhigay: "Hooyo, waa khaldamay. Hooyo, walaahi waa beenteed. Hooyo, waxay kuu sheegaysa sorry. Hooyo, waa khaldamay. Hooyo, igala hadal. Hooyo, Maryam waa beenteed. Hooyo, ha rumaysan." Kaasi hooyo waxay leedahay: "Acuudu billaahi min ashaytaan, war hooyo, maxaa ku helay?" Markaasuu haddana wiilkii ku booday.
Oo garhkiisa ku hor cararayba. Garhkuna hor carare.
Uu hor cararay, uu hor cararay garhka.
Haya. Haya.
Wiilkiibuu ku booday haddana: "Walaalo, igala hadla, walaahi waa beenteed, waxa maan samayn, iyadaa iska xanaaqday, way shakiday, khalad baa ahaa." Wuxuu isdaba dhigayaa waa saxa, waa khaldanaa iyo waa beenteed.
Haya.
Markaasuu wiilkii ku yidhi: "Hooyo, bal reerka ila waxba inoomay soo sheegine, bal ballanta dib baynu u dhiganaynaayo, bal soo fadhiisan, reerka aan la kala hadalnayo." Hooyay wiilkii way soo fadhiisteenoo markaasay dheheen: "Maxaa dhacay?" "Waxbaba idin maan soo sheegin baa kuhi, isagaa hor cararaye saasuu sameeyey, naagtuu ii keenay een guriga ku hayay, een walaashay ka dhigay, maskaan korsanayey, een wax kasta u qabanayey, ee aan ka dhigtay gabadh walaashay, garabkayga ka dhigtay, uu igu yidhi waa walaashay, oo igu yidhi waa la qabaa."
Haya.
Ayuu halkaas saas isku sameynayeen oo galab kasta israacayeen oo aan ka daba tegey oo aan fiidiyoyaan ka soo duubtay iyagoo gacanta is haysta, isagoo dhunkanaya, iyadoo saa u wareejinayso oon caddayntii oo dhan haysta.
Fiidiyoda ka haysaaba.
Haa, markay saan isku ruxruxaysay kolba gacanta ka dhunkanayay, fiidiyoyaan ka duubtay, sawiraan ka qaatay, aan gaariga ku dhex jira daamiyaa iska fadhiyey.
Run is not easy, samarda ka dhiga it's not easy. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi hooyo, war hooyo, maxaa, waan khaldamay, khalad bay ahayd buu yidhi, waxaasoo dhan khalad bay ku dhacday, may ahayn aan saa sameeyo, sorry, iga raalli ahaada. Markaasuu hooyo ku tiri: "Adoo inantaa yar hadda kuu dhaldhalaysa aad haysato, khalad bay kugu ahayd inaad naag weliba guriga aad keentay oo walaashay weeye aad tiri oo walaasheed ka dhigatay guriga ku haysatay inaad daba orodo."
Haya.
Anigana waxay ku tiri: "Hooyo, haddii de qofku uu khaldamaa, khaladkana intaasaa ugu yar inta bini'aadanka ka dhacda, qofku uu khaldamaa, khaladkuna uu ka dhaca." Hadiiba khaladkiisii uu qirtuu ka soo noqday, dhaar buu markaa wuxuu ku marayaa garhku saddex walluu baalaha wuxuu ka jarayaa inaanu dib ugu noqonayn, inay iyadu rabtay, inay rabtay inuu intuu mehersado ay sharci ku qaadato, inuu ka diidanaa, inay iyadu khasbaysay, meeluu ka gala uu waayey, laakiin aanu doonayn. Saddex wallana wuxuu ku maray inaanu dib ugu noqonayn tuma tooba.
Oo garhku muxuu aniga muxuu aniga liskakii watuuri garhku.
Ma saamaxnaatii markaadi soo qora. Haa.
Garhkooda caabaysa markaas. Yaa ku soco, waa shaydaankaaga qaata la yidhaha markaan oo kale. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, hooyo waxay ku tiri khaladku uu dhacaa, mar hadduu ka dhaartay uuna yiri waan khaldanaa, khaladkiisina uu qaatay, hooyo gurigaaga iska hayso, shaydaanka iska naar.
Haya.
Shaydaanka iska naaro, reerkaaga dhaqo, raallihow, reerkaaga dhaqo.
Haya.
Cabdilqaadira waxa dhacday, waayahay baan ku uri, hooyo way iska baxeen, waan xanaaqsanahay. Qolkiisii baan u dhigay alaabtiisii iyo dharkiisii iyo wixiisii, bahashii shaybaadhkaan ku shaybaadhayna waxaan u duldhigay sariirtaan u duldhigay lootarigii saddexaad inuu soo socdo. Qolkii carruurtaan xidhay, carruurteydii baan la seexday.
Haya.
Wuu iska seexday. Subaxii markaan albaabka saa u furayba albaabku hortaagnaa, bahashiina gacantuu ku haya, saa intuu ii qaatay gebigaygii ayuu: "Raalli ahow, ilmaha yare farxadda inoo soo socotaa, maan ogeyn inuu lootari xaraysan yahay. Ilmaha yare soo socda dartiisa igu saamax, Ilaahay dartii igu saamax, waxaasoo dhan khalad bay ahayd, war idhig, war idhig, war waa la isitaa royal garhku wuu isitaa."
Wari wari dee soo tagan garhka una weydiisitaabe hablo sodinkii saantan hayay, maxaa dhacay soddon la idin sitaba?
War
Warna dhig dhaha, war idhig, war garhka dhig, ku soco.
War idhig, war idhig, waxaan ku dhigayaa markaad isaamaxdo, markaad itiraahdo waan ku saamaxay ayaan ku dhigayaa.
Haya.
Waayo, waan ku saamaxay, idhig. Uu idhigay, uu idhunkaday, uu ihaagareeyey, madaxuu iga dhunkaday, laguu iga dhunkaday, wuxuu igu raalli ahoo, mar dambe dhici mayso.
Waan ku faraxsanahay, aadna uu awlaad jeceliya garhku. Waan ku faraxsanahay ilmaha yaraad noo saddexaada inoo soo socda, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa, aabba soo dhawow. Cabdiqaadir oo iska saamaxay oo noloshii way noo sii socotay. Markay noloshii noo sii socotay oo aan 8 bilood ahay oo sagaalkii bilood kusii siqayo ayaa waxaa dhacday markii ilmaha labaad inoo dhashay, inanta labaad inoo dhalatay baa aabahay geeriyooday, uu xanuunsaday.
Ilaahu naxariisto. Thank you, Muxiidiin.
Dhiikar ayuu qabay aaba. Thank you walaalo Muxiyadiin.
Thank you, Muxiidiin, oo qofkii ugu horreeyay support gareeyay Maryan Run. Maryan Run is not easy. Ku soco tamaam.
Munafuwiin baa ka horeysay.
Ma waxaan sheegaya magaca lagu soo qoray, waxa lagu soo qoray sheegaya, wixii baad fahmayni.
Haa, kan.
Waxa lagu soo qoray.
Haa, lagu soo qoray magaca, okay.
Ku soco, wixii baad fahmayni. In like hore ka saara guys, 600 baa ku joogtaan, 200 oo keliya tag ka saartay. Like taabta. Thank you, Muxiidiin. Muxiidiinna mahad celiya. Ku soco.
Aada weyn. Waxaa jirtay, Cabdilqaadir ow, markii ilmaha labaad inoo dhashay ayaa aabahay xanuunsaday. Aaba markuu xanuunsaday waxaa kusoo booday dhiikar, 2 cashuu kooma ku jiray, koomadiibuu ku dhintay. Maadaamaan ahaa qof aabbo saaxiib la ah, aabbo u dhow, aabbo markasta agteeda aan laga waayin, agtiisa laga waayin, geeridii aabbo way itaabatay, way isaamaysay, way igu adkaatay inaan sabro. Mudday igu qaadatay, muddan geeridii dhulyaal u ahaa. Wiikaandi kasta waxaan tegi jiray qabriga aaban, soo rusheyn jiray. Wuxuu ahaa qofka markasta laabta geliya garhka, wuxuu ahaa qofka markasta isabarsiiya. Wuxuu ahaa qofka markasta isku daya inuu waxa weeyaan idhaho aabo ehlo jannuu ahaa weeyaan, aabo ehlo khayr buu ahaa, adduunkan meel ka wanaagsan buu joogaa, adduunka rafaadkiisii buu ka tegay, insha Allah jannadaad isku arkaysaan. Wiikaandiga wuu ii raaci jiray qabriga, wuu ila soo rusheyn jiray. Mudda igu qaadatay inaan geeridii aabo ilaabo oon hilmaamo oon sabar qaato, laakiin wuxuu ahaa isagu qofka markasta i sabar siinaya ee garabkayga taagan. 8 bilood anigoo ah ayaa waxa dhacday, hooya waxay aaday gabadh walaashay oo Minnesota ku umushay. Gabadhii markay u tagtay, hooya way xanuunsatay, dhiikar bay hooyana leedahay, dhiikarkii baa ku kacay, koomay gashay. Waa laysoo sheegay, waan ka tegay garka, waxaan ku iri carruurta yaryar sii hay. Diyaarad baan qaatay. Marka annaga waxaan deganahay San Diego, diyaarad baan qaatay, waxaan tegay Minnesota. Haddaan hooyo la joogo 4 casho, hooyo kooma ku jirtay, koomadii bay kasoo baxday. Hooyo koomadii markay soo baxday, tiri, "Hooyo, adigii baa xaamila ah, caruur yareed baad haysatay, maxaa kusoo kaxeeyey?" Markaa gabadh yaroo walaashiis ah ayaa maalintii caruurta haysa, habeenkiina isagaa la seexda maadaama maalintii shaqeeyo. "Hooyo, adigaba xaamila ahaaye, maxaa ku soo waday? Anigu waan ladanahay, alxamdulilah, nafna la celin maayo. Ee waxaad samaysaa, hooyo, iska tago gurigaagi, iska tago, hadda waan ladanahay," bay igu tiri hooyo.
Ilaahu
Hooyo markaan xoogaa la joogay 7 casho ayaan maalintii dambe goor galaba soo wacay taleefonka garhka. Waxaan usoo wacay inaan ku idhaahdo onlineka iiga jar tigidhkii diyaaradda. Way adkaanaysaa, diyaar garooba, beelasha xidha.
Hadda toos u adkaanaysaa. Adkaata, adkaata haddaad maqasho, hadday toos u adkaanaysaa sheekada intii ugu adkayd iyo qayb kale oo Maryan Run markii hore ay lowday hadday bilowmaysaa. Marka hal mar lay tooda saara marka garhka haddii si toosa sheekadu adkaata. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, waan taleefonkiisii baan soo wacay, uu iska dhacay, laygama qaban. Taleefonkii gurigaan soo wacay, inankaygii yaraa ee waagii noogu dhashay waddanka een lasoo dhoofnay oo markaa 5 sano jira ayaa iga qabtay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, aaba me?" Wuxuu yidhi, "Aaba showerkuu ku jiraa, uu maydhanaya." "Hooyo, meeda noo imanaya?" Masaan ku idhi, "Waan soo baxaya hooyo, waad iina imanaya." Markaasuu yidhi, "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ma kuu sheega?" Markaasaan ku idhi, "Haa hooyo." "Aaba miyaad ii sheegaysaa?" "May, kuuma sheegayo. Xalayto caloosha ay xanuuntayo suuligaan u kacay. Guriga waxaa joogtay eedadii xumaydeed guriga ka eriday. Waxay xidhnayd maryahaagii aad ku seexan jirtay, waxayna jiiftay qolkaagii iyo sariirtaadii."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu akhlaaq xumaa, laakiin ma maryahaagii waxay taxidhan tahay?
Maryahaygii bay xidhan tahay.
Waa maryahaagii, waa gogoshaadii, waa gurigaagii.
Waa garhkaagii?
Waa garhkaygii, haa.
Allahu akbar, salaam calaykum.
Maca garhkaygii.
Aryaha, wallahi waa sheeka, haye.
Deetana Cabdilqaadirow, nabar baa i qabtay, kursigii baan saa ugu fadhiistay, saasuu nabarku dhag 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 dhag. De naxdin bay qofkaasi foosha ku qabatay, ma maqli jirtay? Fool baa laysku kay dhaafdhaafiyey. Markaasaan kuhi wiilka yaraa, "Haye hooyo," ma hadli karaya marka. Markaas wuxuu igu yiri, "Hooyoy, iPad iisoo iibi." Markaasaan kuhi, "Haye hooyo, waan kuusoo iibi." Taleefonkii baan dhigay, nabarkii baa la ii dhaafdhaafiyey, waa laysku kay dhaafdhaafiyey, waa laysku kay dhaafdhaafiyey. Markaasaan waxaan ihi, "Ilaahow, hadduu nabarkan ku dhaliya yahayna ii fudayd, haddii kalena Ilaahu nabarka iga jar." Markaa 8dii baan kasii baxaya, 9kii baan sii gelaya, laakiin weli dee maan gaadhin xilligan dhalay.
Ceeb baa ka dhacday, haye.
Markaan ducaystay ayaa nabarkii Ilaahay iga jaray.
Haye.
Waa galab tigidh inta nabarku yahayaan kursiga fadhiyo, suuliguu kasoo baxo, igu soo wac, ayaa ka qaban karaya? Ma hadli karayaba. Wuu igu soo celiyey, ma hadli karayo, kama qaban karayo. Wuu igu soo celiyey, kama qaban karo, ma hadli karayo.
Sorry, samurda ka dhiga, guys. Sorry, samurda ka dhiga, please. Marian Run, we love you. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso ayaan suuqa tegay. Inanka yaraa iPadkii baan soo iibiyey, game uu ku ciyaarayaan soo iibiyey. Inankayga yaray dee waxaan uga abaalgudo ma garanayo. Waxa uu jecel yahay oo dhan haddaan usoo iibiyo xitaa ma gudi karaya abaalkiisa. Ilaahu iska daa.
Haye, aamiin yaa rabbi, Ilaahu daa. Haye.
Deetana waxa dhacday, diyaarada tigidhkii baan goostay isla habeenkiiba. 3 saacadood bay isku jiraan, 3 saacadood inay ku jiraan malaynayaa maree San Diego iyo Minnesota.
Haye. Caawa Caawa qaabka yar u sheegaysan ka yaaba San Diego iyo Minnesota.
Diyaaradda.
Caawa waxaa tayba Amerikada caadi u joogtaa. Faadima, ku soco.
Haa, waan dhex jooga.
Haye.
Warya Ruun iyo karka gurigoodii baan jooga.
Haye.
Deedna waxa dhacday, diyaaraddii tigidhkii baan soo goostay. Walaalkay baan ku uri, "Kaalay." Markaas wuxuu leeyahay, "Maxaa xilligan habeenkan ku wada? Beri subaxii baad bixi lahayd, maad iska joogto?" Mise waxaa leeyahay, "War boorsada ma ii qaadaysaa mise ii qaadi maysid? Inamari bal waayahay, keen boorsadana aan kuu qaadno." Isagu wuxuu doonaya inaanan xilligan tegin, aan beri subaxii baxo. Aniguna waxaan rabaa inaan caawo aan u gaadho oon arko indhahayga, ishaa kuu macalina, ishayda inaan caawo wax ku arko. Beri subax dee goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo naagtii guriga aanan joogin oo inantiireed guriga joogta, maxaan ka doonaya? Deetana waxa dhacday, diyaaraddii bii geeyey walaalkay, diyaaraddii baan soo qaatay. Isagii umaan sheegin, taleefonkii kamaan qaban, umaan sheegin. Waa nin hilib u karsan yahay, hilib geel baa dabka u saarane. Taleefonkii markaan ka qaban waayey iska seexay. Diyaaraddii buu geeyey, diyaaraddii baan kasoo degay. Goore ilaa 1dii habeenimo ahayd ayaan San Diego kasoo xidhay, taxi baan soo qaatay. Jaakadayda markaa aan qaadanayo, furihii gaadhiga iyo furihii guriga oo isku xidhan oo aan isku ilaaboon rabay inaan ka tago ayaan wataa. Gurigii albaabkii baan iska soo furay, Cabdulqaadir, oo albaabkii markaan saa iska soo furay, wixii u horeeyay indhahaygu arkeen, ma rumaysanaysaa, kabaheedii bay ahayd.
Allahu akbar. Laakiin waxaa soo ilowday hadiyad dadkii lagu soo iibisay wixii.
Waa soo iibiyey, saanan ugu soo iibin maba ilaawi karayay. Alaabtiisi waan u wadaa inankayga yar. Waxa dhacday, kabaheedii baan arkay, albaabkii baan aayar xidhay. Qolka hurdada iyo qolka caruurta iska soo horjeeda dhexdooda waxaa ku xidhan laydh yaroo bluuga oon ugu talagalay caruurta habeenkii inay weheshadaan haddii midi kaco ama midi saso. Leyrhkiraa buluug ahaabaa daaran. Albaabka caruurta wuu furan yahay, albaabkoodu ay si yar buu usoo riixan yaho, si waa nin aada u caruur jecel garhku, si caruurta hadday kacdo ama uu midi hadlo uusa hadalkooda iyo sanqadhooda u maqlo. Ayaanu albaabkii qolka wada xidhin. Albaabkii qolkii caruurtaan horgalay, caruurtaydii baan dhundhunkaday, labadeydii caruuroo yaraa hurhurdaa baan dhundhunkaday. Deetana waan soo dhaqaaqay, boorsadii baan halkaa dhigtay, qolkii baan albaabkii istaagay. Saasuu garhku u jiifaa, laabtiisay ku jiiftaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laabtiisa?
Haa.
Hadda waa
Saasuu u jiifaa.
Laabtiisay ku jiiftaa. Qiyaastii markaa intii again and again lasoo dhammaystay ayaa la isku dul dhacay. Waxay xidhan tahay maryahaygii.
Subxaan Allah, haye.
Kijadaan tegey, waxaan soo horta maryihii baan iska dhigay, waxaan soo xidhay toob yaroo ruugaga ii jooga. Xaamilaan ahay. Waxaan tegey kijada, saasaan kijada u eegay.